بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Walaalayaal, naftayda iyo idinkaba waxaa inoo dardaarmahayaa cabsida Ilaahay, cabsida Ilaahay oo ah midda la inoo abuuray, dunidanna Ilaahay inoo keenay, Ilaahayna uu inoo dardaarmay, ayaan isu dardaarmaynaa. Suuradda yar een inoo akhriyey ee gaaban waa suurad macnaheedu uu aada u weyn yahay. Waa suurad keligeed haddii lainoo soo dejiyo inaan anfici lahayn. Waa suurad uu Ilaahay ugu talagalay inuu lagu waantoobo, uu Alla ugu talagalay. Marka walaalayaal, Allah wuxuu leeyahay insaanka oo dhan khasaaruu ku sugan yahay ilaa kuwa tilmaantan la sheegayo oo Alla sheegay ku sugan mooyaane, kuwaasoo ah kuwa Ilaahay rumeeyey, Ilaahay ka cabsaday mooyeen, isuna dardaarmay, camalka wanaagsanna sameeyey, xaqana isu dardaarmay, sabirkana isu dardaarmay. Xaqu waa shay dhib badan, waa shay dacwada yacnaha dhibaatooyin badan ay kala soo darsayso. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa in xaqa lagu sugnaado, ruux walowbana Ilaahay aad ka cabsato, keligaa haddaad tahay iyo haddaad la joogto dad iyo haddaad yacnaha aada jiifto iyo haddaad taagan tahayba, Ilaahay inaad ka cabsato. Nabigeenuna sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: ittaqi Illaaha xaytamaa kunt wattabic alxasanata asayi'ata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Marka walaalayaal, meel aad joogtaba Ilaahay ka cabso, meel aad joogtabana xaqa ku sugnow. Waxaa kaloo la yidhi isu dardaarma sabirka. Adduunyadu way mashaakil badan tahay, Ilaahayna markuu abuurahayay in lagu kala hadho ayuu ugu talagalay. Jannadiisana ma helo ruuxaan sabir adduunyadan kaga soo gudbin, ma helo. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa sabirka iyo cabsida Ilaahay in lagu dadaalo. Haddii aad koox saaxiibada aad la joogto, yacnaha ama aada la joogto gurigaagii aada joogto, hadday dadkao dhan xumaan samaynayaan, adigu ha samayn, ka qabo, iska ilaali marka inuu aada marto waddada lagaa reebay xunta ah. Marka walaalayaal, intaas noogu soo koobahayaa. Ilaahay ayaa haynagu anfaco, wixii aan khaldayna Ilaahay ha iga dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Shaafi wuu mahadsan yahay wacdiga macaanu noo soo jeediyey, asagana Ilaaha ka ajirsiiyo, innagana Ilaah ku anfaca inaga dhigo. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin marwooyinka iyo mudanayaasha ka soo qayb galay shirkan sida wanaagsan uga soo qayb galay. Insha Allahu tacaala shirkeena aan kusii socon doonaa. Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha sharafta le inaan u sheego inaad ilaalisaan nidaamka iyo anshaxa. Hadduu Ilaa yidhaahdo xilli dheer inaan qaadano barnaamijyo fara badan oo aad u kala duwan ba hadduu Ilaa laga hadli doonaa shirka. Dad kala duwan oo marti sharaf baa inoo jooga. Shirka noocyo kala duwan buu yeelan doonaa, warbixino, marti sharaf, insha Allahu tacaala. Kooxdii suugaanta oo suugaan aada u macaan jeedin doona way jiraan. Hadduu leedaha nidaamka in la ilaaliyo anshaxa, aadna loo dulqaato ayaan jeclaan lahaa, waayo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa haddii maarata waxyaaba macaan ay arkaan inay soo didaan, soo ordaan, meelahana soo istaagaan masraxa. Fadlan anshaxa iyo nidaamka hala ilaaliyo. Intaa ka dambe kadib haddii laa qodobada shirkeena aan kusii soconaynaa. Wacdi waxaa inoo xiga, waxaan jeclaan lahaa inay soo istaagaan xidigaha ayna noo qaadaan heestii calanka. Fadlan dadweynaha waxaa laga rabaa heesta calanka marka la qaadayo inay istaagaan dhammaantoodba. Haya dadweynaha.
Soconnaa shirkeena insha Allahu tacaala qodobada xiga ayaan geli doonaa. Waxaan halkan jeclaan lahaa inaan u yeedho shirkan aan ku wareejiyo Sheekh Axmed Nuur, guddoomiye, soo dhow. Isaga insha Allah shirka qeybaha dambe saa inoo hagi doona haduu la yiraahdo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo. Ummadda muslimiinta Ilaahay ha mideeyo, dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha mideeyo, cadowgeenna Ilaahay ha jabiyo, gurushana Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bisha labaad 2018-da, waxaan isugu niminay shirkii maalinta xasuuqa ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka sharafta leh ee soo ajiibay codkii loo diray oo ah inay kasoo qeyb galaan maalintaa. Waxaa kaloon mahad u celinhaynaa guddigii qabanqaabada oo ah ururka midowga ardayda iyo dhalinyarada Ogaadeeniya, OYSU. Waxaa kaloon iyagana mahad u celinaynaa marti sharaf kale oo soo ajiibay iyo xubnaha faraca bulshada Soomaaliyeed ee reer Ogaadeeniya ee Gaarisa. Guud ahaan mahadda kabacdi, waxaan ognahay walaalayaal in ay tahay xaaladda ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan bulshada la gumaystay ee reer Ogaadeenya, ay maraysa xaalad aada u khatar ah. Maalintan oo ah bishan oo ah bishii labaad ee sanadka, waxaa loo calaamadiyey maalinta xasuuqa ummadda reer Ogaadeeniya. Runtii innagoo aan maalin gaara ku sheegi karin oo aan odhan karin maalintaasaa ummadda reer Ogaadeeniya la xasuuqay ama maalintaasaa la daaya, ee ay 24 saac tahay xaaladaasi mid joogto ah, haddana si ay xasuus inoogu noqoto ama jiilka dambe mar walba loo xasuusiyo, waxaa la yidhi maalintaasi waa maalintii xasuuqa ummadda reer Ogaadeenya xasuusin ahaan. Laakiin ma jirto maalin ay fayowdahay ummadda reer Ogaadeeniya oo ay dhibaatadeedu ay tahay mid istaagta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Ogaadeeniya. Sidaa awgeed maanta oon munaasabadan isugu nimid, waxaynu insha Allah waxoogaa isku yar baraarujin doonaa xaaladda ay marayso ummaddaas iyo taariikhdeeda iyo taariikhdii xasuuq ee ay lahayd oo wejiyo kala duwan leh insha Allah. Waxaan marka hore ku horeynaynaa, waxaan ognahay inuu gobolkaas dadka Soomaaliyeed degaan ee ay gumaysiga Itoobiya haystaan ay mar walba dhibaato ka socoto, mar walba uu marxalad horle iyo weji hor la galo. Marxaladahaas marka hadda wixii u dambeeyey waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto, kadibna xasuuqa reer Ogaadeeniya kuwa ugu waaweyn annaga oo runtii ruux soo koobi karaa uusan jirin ama naf insaan oo suurayn kartaa aysan jirin xasuuqa meeshaa ka socda, kana daran wax walba oo adduunyada laga sheego, sida wadamada la sheegay inay xasuuq ka dhaceen, Bosnia iyo Uganda oo kale, waxaan ujeedaa Ruwanda oo kale, wixii ka dhacay ay ka daran yihiin. Waxaan rabnaa inaan wax yar idinkaga baraarujino insha Allah. Waxaan ku horeyna xaaladda hadda xilligan xaaliga uu marayo gobolka iyo dadka ku nool. Waxaad ogtihiin mudanayaal iyo marwooyin, xaaladda dadkaasi muddo qarniyaal ah inay mar walba soo tacadudaysay, isa soo bedelaysay, marba gumaysi hor leh ay gacanta u galaysay, marba dad aan naxariis lahayn oo xasuuqa ay qaban jireen. Markan ugu dambeysay oo gobolkaasi ku dhacay gacanta gumaysiga Itoobiya, isagoo horey ugu sii jira, gaar ahaan kooxda TPLF oo Tigray People Liberation Front jabhaddii la oran jiray ah, muddada 25 iyo 27-ka sana ah taqriiban gumaad aan muddooyinkii ay soo xukumaysay boqortooyooyinkii Abasiiniya aan ka dhicin uu ka dhacay. Waxaa ugu dambeeyey ururka, macnaha taariikhda ummaddaasi waxay lahayd halgamo hubaysan oo ay mar walba ku raadinayaan gobonnimadooda iyo xaqa ay u leeyihiin adduunyada inay ugu noolaadaan say iyagu doonaan ama si lamida ummadaha kale say ugu nool yihiin. Halgamada oo mar walba isbedelayay lana jaan qaadayay jawiga marka meeshaa ka jira, sida xaqiiqada ahna marna aan midhahoodii ama guushii laga rabay inay soo dhawaato mooyaan aan dhab loo gaarin.
Waxaa ugu dambeeyey halganka hubaysan ee hogaaminayso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo oo hormuud ka ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan Ogaadeeniya. Halgankaa oo intii muddadan inagu ogeynay hadda dadka inta meesha fadhiya ay caqliyeysteen mid socday ahaa, marxaladda uu maraya maanta oo aan wada dareensannahay inuu meeshii ugu dambeysay oo guushii intaa loo socday uu hadda ku dhow yahay oo meel usii dhow sii gaadhayo. Mar walbana cadowgii intaa haysta ee Itoobiya ee ummaddan xasuuqayay awooddiisu ay sii daciifayso. Waxaad ogtihiin dalkaas cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan dadka reer Ogaadeeniya sii haysta, inay awooddiisu hadda ku jirto meel god ah. Itoobiya aysan ahayn hadda waddan dadka wax qiimeeya ay dal ahaan ku tilmaami karaan, sida ay u dhisan tahay dal ama dowlad ahaan lagu tilmaami kara inaysan ahayn. Meesha uu maraya dalkaasina aan lagu tirin karo hadda xilligan aan joogno inuu yahay dal burburay oo ay xaaladiisu hadda ay tahay isku darmad oo wax u kala soocan uusan jirin. Waxaad ogtihiin Itoobiya inay maamulaysay kooxda aan horey magacooda u sheegno TPLF la yidhaahdo oo le ku dhex jirta isbahaysi maqaarsaar oo EPRDF la yidhaahdo oo afar isbahaysi oo Itoobiya u midoobay ay ku jiraan. Kooxdaasi waxaan ogeyn si uu baktiyey keligii taliyihii soo aas-aasay ama inta badan soo hogaamin jiray Meles Zenawi. Inta ka dambaysa xaalad waxay ku jireen khilaafa oo aada u liidata oo aan wax isugu jiraay aysan jirin. Markuu isagii baktiyey markaa ay kooxdii saddex kooxood u qaybsantay, kuwa raba Etoobiya inay boobaan wixii dadku haystay oo ay meeshaa samaystaan, iyo koox militari ah oo rabta inay waddankan xoog iyo qori ku cadaadiyaan oo dadka sidii hore u aftuubaan, iyo koox qoyur socda iyagu ku tilmaameen oo aan waxba dhaamin oo raba in isbeddel hoose la sameeyo. Adiga iyaga hardankii u dhexeeyey way ku kala adkaan waayeen, awooddoodiina wuu wiiqay, dalkiina wuu burburiyey. Sidaa awgeed waxaa la fahmay qowmiyaadkii kale iyo ummadihii ku hoos noolaa ee muddada dheer lasoo dulmi jiray Itoobiya guud ahaan. Waxaa la sameeyey qolo waliba kacdoon shacab iyo jamhado hubaysan oo la dagaalama dadka. Meel uu gaaray dalkii Itoobiya la odhan jiray wax isu socday inuusan jirin, inuusan jirin meel uu dalkii ku midaysan yahay, inuusan jirin baabuur rakaab ama ciidan oo intuu waddo ka baxo maanta magaalo kala gaari karaa oo uu afarta jiha ee Itoobiya ka kooban tahay intaba uu dadku ka haysto. Haddaan nidhaahno Amxaaro, haddaan nidhaahno Tigraygii gumaysanaya laftii, haddaan nidhaahno Gambeele, Banishaangul, Dhabuub iyo Soomaalida iyo Oromada oo horey ugu sii jireen dadkaas. Marka dalkaasi wuxuu gaaray meel aan xaaladiisa waxba laga soo qaban karin. Muddooyinkii u dambeysay waxaan ogeyn ra-iisul wasaare maqaarsaara oo joogay oo markuu Zanaawi baktiga ay keensadeen iyagu oo aan Tigray ahayn, muddo 2 isbuuc ka hore inuu iska casilay xilkii oo uu ka tegey. Sida xaqiiqadaana waxay tahay dal wuxuu ka dhismaa madaxa oo ra-iiska haddii la waayo haddii waxa kale lama helo. Xilligan xaaliga joogna dalkaas male ra-iisul wasaare iyo xukuumad lasoo hogaamiyo. Waxay ku sheegeen, waxay yidhaahdeen golo saraa hogaamin doona oo lix nin ka kooban yaa weli dalkii gacantiisa ku haya. Itoobiya guud ahaanteeda intaan ka haynayo waa intaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo halkan ay hadda joogto. Gobolkaas wax isbedela oo runtii la taaban karo oo ka dhacay oo uu cadowbaa haystay maanta isbedel oo laga haysto ma jiraan. Waxaan ognahay inay ka shaqeeyaan koox gacanyaro cadowga u ah ugana naxariis daran dadkii ay ka dhasheen oo dabaqoodhi la yidhaahda inay gacanta ku hayaan. Waxaa maalmahan dambe inoo dambeysay in lalahaa waxaa la sii daynayaa maxaabiis fara badan oo ku jirtay jeelka macruufka ah ee dadka agtooda laga wada yaqaanay, ummadda dhibaatadeeda loo furay, la yidhahdo Jeel Ogaadeen. Jeelkaas marka dad baa laga sii dayn baa la magacaabay toddobaadkan dhexdiisii. Waxay ku sheegeen dadka jeelka ku jira inuu yahay dad 1500 ah, waana wax xaqiiqada aada uga fog oo dadka jeelka ku jira sida xaqiiqada ee innaga inoo tirsan ama la og yahay inuusan intaa iyo wax labalaabkee toona dhannayn. Waxay soo saareen dad ay ku sheegeen 1500 oo ay sheegeen 500 inay dad rayada oo dumar iyo caruur isaga badan ahaayeen, hal kunna uu yahay dad sida ay ku sheegeen iyagu waxay adeegsadeen ururo nabadiid ah, waxayna afka ku dhufteen Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo ama Ogaden National Liberation Front, ONLF. Sidaa awgeed dadkii labay u qaybiyeen. Waxay yidhaahdeen dad waan sii dayna, waan iska fasaxnay, dad kale dadkaa ku sheegeenna weli inay iyagu haystaan. Sida xaqiiqada dhabtaan ka haynaayna ma ah dadkii in la sii daayey, laakiin jeelkay ku jireen in laga bedelay oo mid kale loo wareejiyey oo meeshii ku xaraysan yihiin yaa ugu dambaysa. Intaasi waa waxa aan ka hayno xaaladda Ogaadeeniya iyo waxa ay tahay ee dhibaatadeedii, iyo inaan hadda rabno messageka aan u dirno dadka Soomaaliyeed ee meeshan isugu yimid ee guud ahaan inaan gaar uga sii xasuusino bulshada reer Ogaadeeniya. Waxaa kaloo hadda aad dareensan tihiin oo xafladda markaan furnay aan ku sheegnay xalfadii munaasabadii xasuuqa dadka reer Ogaadeeniya.
Waxaa xaqiiqadii hadalkaygu horreysay inaysan jirin maalin lagu sheego dadka reer Ogaadeeniya in la xasuuqay. Inta aan xasuusanno laga soo bilaabo 1540 iyo 33dii taariikhda reer galbeedku markay ahayd ama miilaadigu, muddada aan joogno ani waxaan qiyaasi karaa maalin walba isku celcelis dadka la dilaa inay ama 10 dhan yihiin ama ay ka badan yihiin. Sida awgeed maalin gaara ma leh. Xasuusin ahaanaan bulshadan u qabanay inaan dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga, gaar ahaan reer Gaarisa, aan xasuusino dhibaatada intaa la eg dadka ay ku habsatay inay yihiin dad walaaladooda, waxaa hiil looga sugay iyo waxtarra ay yihiin ayaga. Waxaa la rabo inuu dadkaas ama u gargaaro uu wax walba macnaha la garab istaagana ay iyaga yihiinna dad adduunyada wax dhibaato oo loo soo bixiya ay ku dhaceen dhammaantood oo wax ka maqani uusan jirin, oo ay tahay xaaladaasi mid u baahan qof waliba waxa uu haaban karo oo muslim ah oo Soomaali ah inuu gacantiisa ka geysto. Intaasaa marka xafladeenna waxay ku saabsan tahay ay noqon doontaa insha Allah taariikhdii Ogaadeeniya xasuuqeedii wixii aan ka gaadhnaa la aqriyi doonaa. Waxaa kaloo jiri doona insha Allah in iyadana waxyaabo kale laga xigsiiyo oo lasii gaadhsiiyo. Waqtiga inagu gaaban awgeed ma sii badin doono hadalka. Waxaan insha Allah uga gudbi doonaa intaa taariikhdii aan sheegnay iyo mahadcelintaa inaanu soo horraysiino oon hadda ku xigsiino in inaloo aqriyo xasuuqii Ogaadeenya ugu waaweynaa, maalmaha uu dhacay, meelaha uu ka dhacay, sida uu ka dhacay, iyadoo qalbiga ku haynaysaan mar walba inaysan jirin cid soo koobta xasuuqa reer Ogaadeeniya ee dhacaya oo maantadan aan joognay xaqiiqadaa dad la laynayo, sida xaqiiqada ah dad la laynayo. Waxaa inoogu filan dadka shalay laga soo ay ka sheegeen inay jawaadeen kasoo qaadeen ee Jigjiga dhex jooga, barsantii 40% inay yihiin dad naafa ah oo waxba badhaa indhahoodii waayey, gacmaha waayey, lugaha waayey. Taa awgeed marka xasuuqu wax lasoo koobi kara ma ah, laakiin taariikh yar baa inoo xigi doontaa insha Allah. Intaasaan kaga bixi doonaa. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allah mudane Liibaan Miyir oo inoo aqriyi doona taariikhda xasuuqa reer Ogaadeeniya marba intii laga gaaro ee laga taabto insha Allah. Intaas waxaad sugtaanba waa intaa. Waxaan leenahay soo dhawow mudane.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada buu u mahadsan yahay guddoomiyaha faraca jaaliyadda Ogaadeeniya ee faraca Barsan ee magaalada Gaarisa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan ee xasuuqa Ogaadeeniya aynu ku xusayno, oo runtii ah maalin ay murugo badan leedahay oo aynu xusuusanayno dhibaato fara badan oo dadkeeni shacabka loo geystay, yaan rabnaa inaynu maanta xusno. Bishanna waa bisha ay JWXO ama ONLF ay u aqoonsatay bisha xasuuqa Ogaadeeniya, iyadoon ognahay xasuuqa Ogaadeeniya inuu maalin, habeen, saacad iyo bil iyo sanad walbaba uu dhaco, haddana bishana loo aqoonsaday. Inta marka xasuuqa aynaan wixii aan ugu talagalnay inaynu kolley, waxaan isleeyahay lama soo wada gudbin karo, bal malaayiin haddii loo kala qayqaybiyo xitaa fallaar ka mida ma soo gudbin karo, laakiin qayb ka mida un baynu soo qaadanaynaa oo dhacdooyinka ayagaa ka mid a. Dhacdo walba oo Ogaadeeniya ka dhacday mid kasii daran baa jirta runtii. Inta aynaan u gelin marka xasuuqa iyo akhrintiisa ama soo gudbintiisa, waxaan jeclahay waxaa jira xubno ururka dhalinyarada ee OYSU, Ogaden Youth and Student Union, oo si fiican Gaarisa uga shaqeeya runtii ee xafladan iyo maaragtay shirkan ayaga inoo qabtay. Waxaan rabaa aniga oo matelaya gole caalami ah oo ay JWXO leedahay oo maaragtay dugsi tababara anoo matelaya oo guddoomiye u ah, inaan shahaado sharaf golaha ka socota oo manihii shahaado sharaf jabhadeeda inaan guddoonsiiyo xubnaha iyaga inta ugu firfircoon ururka dhalinyarada OYSU Gaarisa ka dhisan. Marka waxaan jeclahay xubinkii aan magaciisa yeedhiyo inuu shahaadadiisa shahaado sharaf tahay ee shaqadii wanaagsaneyd ee uu qabtay aan ku sharfayno ean ku siinayno inuu naga guddoomo. Kadibna xasuuqii baan gudagelaynaa, mana sii badnaanaya xasuuq insha Allah. Waxaan shahaado sharaftan guddoonsiinaynaa Cali Samiir Cabdi Gaarane. Cali Samiir Cabdi Gaarane waa xogayaha ururka dhalinyarada ee OYSU, xogayaha ururka dhalinyarada ee OYSU, Cali Samiir, Cali Samiir, Cali Samiir Cabdi Gaarane.
Waxaan u yeeraynaa oo aan shahaado sharaf jabhadeed guddoonsiinaynaa oo ka socota golaha wadatashiga Mandad One ee ay JWXO leedahay, oo ah golo caalamiya oo maaragtay khadka online-ka ku shaqeeya, ahna dugsi tababar, muddo 5 sano iyo waxaana soo shaqeynaya sanadkii lixaad hadda ku jira. Yuusuf Maxamed Axmed ayaan guddoonsiinaynaa shahaado sharafta jabhadeed. Yuusuf. Fartuun Cabdikariim Sheekh Muuse waa ina Qalbi Dhagax ama Qalbi Daweeya la dhihi karaa, halyeygii baa dhalay. Maasha Allah, aad baad umahadsantahay Fartuun. Waxaan markana shahaado sharafta jabhadeed guddoonsiinaynaa xubinka afraad oo ah Xasan Cabdi Cumar. Haddii uu jooga naga guddoomo. Xasan Cabdi Cumar, maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Shahaadada shanaad oo tii ugu dambeysay ah waxaan guddoonsiinaynaa Kawsar Axmed Besey. Qoys halgameed bay kasoo, maasha Allah, Kawsar Axmed Besey qoys halgameed bay kasoo jeedaa. Aabbaheed isagoo difaac kula jira gumaysiga bisha February oo ah bishii ay JWXO u aqoonsatay bisha xasuuqa Ogaadeeniya. Walaalayaal, sida aynu wada ognahay dhammaanteen, xasuuqa shacabka Ogaadeeniya waa mid maalin maalin, habeen, saacad kasta, bil ama sanad walba dhaca. Runtii qalin iyo qoraal toona laguma soo koobi karo. Sidaas daraaddeed waxaynu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah dhacdooyinka xanuunka badan ee dadkeenna loo geystay. Haddaba bishan February oo ah bisha ay JWXO u aqoonsatay bisha xasuuqa Ogaadeeniya, waxaynu kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah kuwii ugu xanuunka badnaa ee gudaha Ogaadeeniya ka dhacay. Tan iyo markii dalka Ogaadeeniya uu ku habsaday ay ku habsatay micnihii masiibada gumaysiga, waxaa meelo kala duwan Ogaadeeniya ka mid ah ka dhacay dhacdooyin xasuuq oo uu gumaysigu geystay oo aada u murugo badan. Sanadkii 1994-tii bishii February 6-deedii waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku dileen gudaha magaalada Wardheer guddoomiye ku-xigeenkii magaalada Wardheer, marxuum Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf oo loo yaqaanay Cabdulaahi Ganay. Sidoo kale isla bishan Febraayo 10-keedii sanadkii 1994-tii waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya si waxashnimaha ugu dileen magaalada Qalaafe marxuum Duulane Xasan Gaabane oo ahaa guddoomiyihii degmada Qalaafe iyo laba ruux oo shacab ah, lana kala odhan jiray Cabdi Cali Aadan iyo Diiriyo Dhaqane. 12-kii Febraayo 1994-tii waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya si waxashnimo ah magaalada Qabri Dahare ugu dileen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii marxuum Maxamed Cumar Tube iyo marxuum Deeq Maxamuud Carab. Waxaa dilka labada mas-uul kasii foolxumaa silcintii meydkooda oo ay ciidamada gumaysigu ehelkii iyo dadweynihii kaleba u diideen in ay xabaalaan. Arrintan waxay noqotay wax ku cusub taariikhda, kana soo horjeeda xeerarka caalamiga ah iyo midka garashada ama aqliga fayow uu ogol yahay kasoo horjeeda. Okay, 12-kii Febraayo sanadkii 1994-tii waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya magaalada Dhagaxbuur ku dileen marxuum Mahad Muuse Ibraahim iyo marxuum Deeq Yuusuf Kaariye oo Deeq uu ahaa qoraagii joornaalkii la dhihi jiray Sheekiya Shaahid. 23-dii bishii February, 23-dii bishii February waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya gurigiisa kala baxeen magaalada Dhagax Buur Mukhtaar Garhweyne, isaga oo ay ku hortoogteen xaaskiisa Xaliime Haybe Maxamuud. Isla habeenkaas waxay dileen Dhuux Siyaad. Sidoo kale waxay isla xilligaas dileen nin magaciisana loogu sheegay Taagwaa. Waxay sidoo kale si waxashnimo ah ugu dileen isla magaalada Dhagax Buur Ina Axmed Nuur oo ahaa macallin bare dugsiga hoose Dhagax Buur, sidoo kale guddoomiyihii gobolka Dhagax Buur oo lagu magacaabi jiray Bulbul, oo ilaa hadda aan lahaynin geeri iyo nolol meeluu ku sugan yahay. 22-dii bishii February 1994-tii waxa Waa maalintii magaalada Wardheer lagu xasuuqay dad kor u dhaafaya 85 ruux, kuwaasoo dhammaantood ahaa shacab birmageyda ah. Xasuuqaasoo dhacay kadib markii ciidamada gumaysiga Etoobiya amar lagu siiyey in ay joojiyaan banaanbax ay si nabadgelyaha u dhigayeen dadweyne ka mida shacabka degmada Wardheer. Isla bishan February waxay ciidamada gumaysiga Etoobiya xilli habeen ah magaalada Goday kala baxeen marxuum Miraad Layli oo ahaa guddoomiyihii magaalada Goday, sidoo kalena ahaa ugaas dhaqameed si weyn looga yaqaano dhammaan gobollada dalka Ogaadeeniya. Ilaa haddana lama oga meel ay geeyeen geeri iyo nolol. Haddana waxaan kusoo dhawaanaynaa xasuuqii Qoriile oo nin badan aynu maqalay runtii. Xasuuqii Qoriile, walaalayaal, dadkii shacabka ahaa waxaa loo dilay si bini aadamnimada ka baxsan. Dadkii baabuurro ciidan oo uuraallo ah ayaa lagu guray magaalada. Markay waxoogaa dhaafeenna, inta mid mid loo qabto oo baabuurka oo ordaya laga tuuro ayaa baas lagu furayay, qaarna inta qoorta laga xidho ayaa baabuurka oo ordaya laga soo laalaadinayay ilaa laga xiijiyo oo ay naftu ka baxdo. Qaar kalena gaariga oo ordaya ayaa intii lagu daba xidho lagu kaxaynayay meydkooda oo dhulka lagu jiidayay. Dadkaasoo dhammaantood shacab wada ahaa waxay isugu jireen dumar, ciyaal, odayaal iyo dhallinyaro aan waxba galabsanin. Sidoo kale waxaa isla tuulada Qoriile sanadkii 2012-kii ka dhacay xasuuq aada u murugo badnaa, kaas oo ay askarta cadowga ah ee gumaysiga Etoobiya ku dileen dad shacab ahaa oo gaadhaya 12 qof. Waxaynaan marnaba ilaawi doonin xasuuqii magaalada Qabri Dahar oo in ka badan 25 wiil oo dhallinyaro ah si badheer ah ay ciidamada gumaysiga Etoobiya xabad nool nool ula dhaceen. Sanadkuna wuxuu ahaa 2005-tii. Maalintani waxay ehel la tahay oo sumadda taariikhda la wadaagtaa maalmo kale oo ay ciidamada gumaysiga Etoobiya xasuuq bahalnimo ah ka geysteen meelo ka mid ah dalka Ogaadeeniya. Waxaan marna la ilaawi doonin xasuuqii Dhagax Buur oo loo yaqaano Kanooniga, kaasoo lixdameeyadii ka dhacay ay ciidamada gumaysiga u geysteen dad shacab oo 70 qof gaaraya, wuxuuna ka dhacay magaalada Dhagax Buur. Waxay dadka iyagu weligood xasuusnaan doonaan xasuuqii ay ciidamada gumaysiga Etoobiya ka geysteen tuulada Hunjuri iyo nawaaxigeeda oo gobolka Jarar ka tirsan, oo ugu yaraan lagu dilay 21 qof oo shacab ah. Waxay dadka iyagu maanka ku hayn doonaan xasuuqii Shilaabo iyo Dhagax Madow iyo meelo badan oo ka mid a dalka Ogaadeeniya. Waxaan marnaba quluubta shacabka Ogaadeeniya ka baxaynin xasuuqii ka dhacay magaalada Gunagado ee dadka shacabka lagu laayay. Waxaanan magacyadooda ka xasuustaa Caaqil Cabdikaafi Xasan Nuur oo 60 jir ahaa iyo ina Cabdikaafi Xasan Nuur oo iyo xaaskiisii. Manihii aabihiina waa la dilay, isagiina waa la dilay, xaaskiisiina waa la dilay hal goob. Waa arrin aada u muruga badan runtii. Sidoo kale waxaa Gunagado lagu dilo ka mid ahaa ina Wacdi Siraad iyo sidoo kale ina Cabdi Qodax, Allahu naxariisto. Isla magaalada Gunagado ayaynu weli ku jiraaye, waxaa xilli habeennimo ah guryahoodii lagala baxay marxuum Cabdiqaadir Guuleed Fooley iyo Khadar Cabdulaahi Ibraahim oo ahaa odayaasha magaalada Gunagado, halkaas oo lagu dilay duleedka degmada Gunagado. Labadan oday ayaa la dilay xilli ay xaasaskoodu si bareer ah u daawanayeen dilkooda, hase yeeshee aynan waxba qaban karin. Weliba loogu hanjabay in meeshay mareen ama meeshay mareen la marin doono iyagana.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay halgame Liibaan Miyir oo inoo soo jeediyey maalintii xasuuqa Ogaadeen iyo taariikh kooban oo ku saabsan. Runtii saad wada ogtihiin, ma aha intaasi wax nagu kafaynaya ama aan si dhiba dadka reer Ogaadeen intii la xasuuqay intaa keliyata ma ah. Waxaa jira boqolaal ka badan oo aan qalin iyo quluub midna lagu soo koobi karin oo intaa ka badan. Dadkana waxa aan arrintan ka leenahay, sida aan horey u sheegnay, waxay ahayd maalinta xasuuqa bulshada reer Ogaadeeniya xasuusin inay tahay, laakiin aysan ahayn rasman maalintii dadka la xasuuqay oo bas ah. Waxaad ogaanaysaan dadya waxa aad maqlaysaan Si walba oo fool xun oo dadka loo dilo in dadkaa loo dilay, si walba oo aan dad loo dilin oo dunida aan wax loogu dilin in dadkaa loo laayo. Arrintaasaad xasuusnaan haysaan, waxayna tahay arrintu inay adinka wax idin tarto oo aan arrintaa iyo dadkaas dadkii wax ka sugayaan ay inaga yihiin aan u kacno. Waktigaan ugu gaaban aada ugu dheeraan mayna, insha Allah. Waxaan soo dhaweynaynaa marti farash naga joogto oo shirka nagala soo qayb gashay inaan codadkooda iyo kalaamo yaryar aan siino. Awalan waxaa u horreeya oon soo dhaweynaynaa Cabdinaasir Olol Cad oo nin macruuf oo aada loo yaqaano ah, haddana dowladda koontiga wakiil looga oo ka yimiday. Insha Allah inuu soo dhawaadaan ka codsanaynaa. Soo dhawow, mudane.
Intaasoo sareedaha dadku igu yeesho sokeeyo, ma nabadba?
Waa nabad.
Waa mahadsantihiin. Taariikhyaha Ogaadenia ma geli karna, xasuuqa keli baaba taariikhdiisa la geli karin, laakiin inta shir oo laisugu yimaado maalinta xasuuqa aniga aan ugu jeclahay. Sababta ay tahayna waa wacdi iyo cibaado ninkuu Ilaahay ugu talagalay nagu hanuuni karo, qadarin iyo mudnaanteedana leh. Waxay xasuusinaysaa ama ay adkeyn kartaa midnimada reer Ogaadeniya. Maalmahan oo kaleeto waa muhiim. Afar qodob baan rabaa inaan ka hadlo intaan gelin qodobadayda. Xalay 10 saac habeennimaan aniga Wajeerka imaaday. Shaqo yar baan ka hayay halka. Habeen horaa la ii sheegay, shalay tikidkii baan goostay, 10 saac bar meelahaasaan imaanay xalay. Xataa 5 daqiiqa ma seexanay. Saaka waan ku kacay, haddana waan ku imaaday. Waqtigaan ugu yaraa, laakiin xataa wasiiraan rabeen inay imaadaan. Qaarkood Nairobi jireen, markaan la xiriirnay way ogolaadeen. Qaarna Sabti Axad bay aan xitaa teleefanada way naga qaban waayeen, oo inta badan Sabti Axad waa la iska nastaa. Aduudkii ama asaaskii Ogaadenia ama ONLF dhibaatooyin fara badan baa naga qabsadeen. In yar in yar baa loo socday, waa la baaba'ay. Dadka ayagoo arkayeen wixii hadda la sheegayay oo dhan ayaa alxamdulilahi maanta meesha la taaganayay soo gaartay. Laakiin mar bay ahayd hal nin, laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof, soo saas ma ahayn. Ilaahay waaba in lagu mahadiyo. Jiritaanka ONLF baa haddana question mark laga keenay markii la asaasay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo falsafadeeda uu yahay gobonimo doon, magacii gobonimo doonka lagu raadin lahaana uu yahay ONLF. Afartaa xarfood baa haddana lanagu mashquuliyay in muddo ah. War reer fulaan baa iskale iyo war waxaa maad iska daysid haddaa rabto sagaaro iyo kawaray la baxe, waxa idin hoos yaallo un markaas baad ku dhaqaaqdayn. Nag wuxuu ahaa nidaamyo kale oo fara badan oo gumaysigu ku imaanaya. Gumaysiga nidaamyo badan uu ku imaadaa: mar shaatigaaduu soo xiran, mar gabadhaaduu guursan, mar in adeertaabuu sida samayn. Ayaan ayaamaha ka mid ah ayaan gabar reer Ogaadinayo reer Wardheer ah ayaan la kulmay qaxootiyaha. Hal cunug bay haysatay. Waan sheekaysanay, ninka sababta u furay iyo reerkii waxaasaan weydiiyey. Waxay tiri New Police buu galay, reerkoo dhan oo ONLF, dalkiina waa la joogaa, doolaa la dhex degan yahay, lama hadli karo. Laakiin go-aan ahaan inay New Police la gelin, Cabdiiley loo shaqaynin, sidan bay ahayd. Marka waan la talinay, aabbi iyo reerkii o dhan baa la taliyay. Waxay dhaheen ha gelin, annaga nimankan ONLF baa nahay, taliskan maba aaminsaninbo, adigana haddii aada gasho waxa lagu qoriyay inaa anagana baabiisa wey. Wuu ku adkaystay, meeshii baa lagu dalaaqay tiri. Isla meeshii iyada ahayd cadad xitaa ma qabtid, wax kugu miirima la waayaan iri. Yacni nimanka reebaamaha nin berigi gabar kasoo doonta wuxuu yidhi qoladee tahay adiga? Qolo meelahaas baa iyo Boqol degtuu sheegto, Garjan la yidhaah. Gabadhii waa laga yiri kari waayey. Wuxuu yidhi abo kaale, waxaan kaa kari lahay soo Garjan ma oo markuu kaa dureersano aniga i keeni maba kasayna oo qabiil.
Marka gabadhii iyadeed waxaa yidhi meherkiiba hadduu meesha kugu dalaaqay, wax kugu meherima la waaya, cadadba malihi, 3 biloodba ma sugaysid, ninka waa liiga booliis waxaa tahay. Anyway, xasuuqii Ogaadeenya muxuu uga duwanayay midka Bosnia iyo Rwanda ayaan rabaa yar inaan kasoo qaato. Rwanda dowlad ma jirin, dad isgafay buu ahaa. Tutsi iyo Hutu laba qabiil bay ahaayeen oo waaweyn, way iskhilaafeen. Jabhadii banaanka ka timaatay Paul Kagame, 350 qof baa hal maalin la dilay. Laakiin markaa jabhaddii iyada ahayd ee dal ahaan u jirtay, inkastoo dal u jirin, iyo adduunkii ayaa aqoonsaday inuu xasuuq ka dhaca oo UN ay ka mid tahay. Waxyaalaha ay ka faa'iideen sidan oo kaleeto horta u mideeyey oo cilmi bay ka qaateen, waa qodob. Midda kale, DNA test ay ku samaysay UN, intaasoo bilyan baa ku baxday, khubara loo soo diray, experts. Lafihii ayaa waxaa loo sameeyey archive, meel hool weyn oo lagu xusi karo, micnaha library ma la mise archive so. Marka archiveka hadda waxay ka heleen inii lasoo booqdo, caalamku uu soo booqdo oo isagana uu ku waas qaato. Laf kasta magaceedii baa lagu helay, loo helay iyo ehelkeedii, qaraabadeedii, magacii baa lagu qoray. Board yar waad gelaysaa, nal baa shidan, dad baa ka shaqeeya oo expert ku ah, shaqaalay abuurtay ilaa iyo 20,000 oo qof. $50, $500 hadda lagu galaa. Markaad rabtay inaad jiritaanka dhabta taariikhda aad ka soo qaaddo meesha iyada, $500 aad ku geli albaabkaas. Adiga waxaa looga duwan tahay intii la xasuuqay lamaba haybo, laakiin nasiib wanaag mid baad uga duwan tahay iyagana. Ay nasiib wanaagga uga duwanta waxaa weeye, markaad soo aragtay ood ka soo tagtay meesha iyada ah, walaal baad heshay. Muhiimka walaalka uu leeyahay iyaduna waa taa. Bosnia sidaasoo kaleetay ahayd, markii la xasuuqay European Union, qaaradda Yurub ayaa aqoonsatay oo ogolaatay. Ogaadeynaya xasuuqa ka jiray haddaysan u istaagin dadkii reer Ogaadeynaya oo idinkiinan ahayn, Africa way iska aamustay, soo idinkamay aamusin. Adduunyada waxaa ugu daran markaan ku muranno wanka macasha ii qabo iyo maya anigaa midida maray. Markii lagugu murmo jiritaan ma lihid, adoo diido kasoo tagtaa loo qataa. Intiinan kasoo tagtay maanta siyaalo fara badan baad oga mudan tihiin, ogana sharaf badan tihiin kuwa halkaa ku hareen. Cabsidii way qabaan, qofkii way qabaan, gumaysigii way qabaan, haddii la rabo sidii baa loo kufsan. Adiga dalkaadii oo kalead joogtaa, soo saas ma laguma kufsado, walbahaar kuma jirtid. Walbahaarkaada ugu weyn waxaa weye sidaad ku xoroobi laheedo. Ilmihii waxbay kuu bartaan, annagana gogol guduudan iyo ubax quruxsan iyo kalgacayl aan go'aynin baa mar kasta idinku soo karadadinayna. Muhiimka walaaltinimada ay leedahayna waa sidaa. Ducaa jirtay dhahayso: "Ilaahayow dabkii shidanbo dab noogu dar." Soo saas me maamooyinka dabka aad u aqaanaan. Marka dabkii shidanba Ilaahay dab hurta idinku daro. Ducadii iyadeedna waad hesheen. Samirka wax loo dhiga ma laha. Laba shay baa Ilaahay uu kaba tegin baa layidhi, yacni dhulkaba dhacaynin, macnaha samirkii iyo iimaanka saxiixa ah. Aniga intaan joogay ama ree Ogaadeynaya aan aqoon ahaan gaar ahaan aan u bartay, samir iyo iimaan saxiix labadaba waa ku arkay. Soomaali markii la yidhaahdo, Ogaadeenya, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo NFD, soo intaa ma annaga dowlad buuxdaan. Waxaan aa sheegaysiin iyo ama ma aqaan inay noo dambeyso, laakiin waa lala tashadaa. Nimanba beri Gaaris yara qaqaribeen baa layiri oo ummado kale ahaayeen. Nin baa maalin lagu dilay isagoo bamboto isku qarxiyey Gaarisa bareber soo dhigay, ma xasuustin? Waa la garan waayey, dadkii baa kuwaas qaatay, kadibna dowladdu way aastay. Ninkaa xitaa dalka umuu dhalanin, dalka unbuu rabay inuu goomoye. Guddoomiyihii degmada hebel, guddoomiyihii Qabri Bayax, guddoomiyihii Dhagax Buur, guddoomiyaasha dad dowladdii baa lalaynhayaa. Oo hadda tirahda Yuusuf Xaaji baa la dilay, Aadan Barraa la dilay, sidan yaaba soo haray. Marka madaxdii oo dhan baad sheegaysa soomayn pageka koowaad ma la hayo, adduunka laguma hayo.
Adduunkan wuu ka aamusay. Marka aniga waxaan idiin rajaynayaa walaaltinimo aan go'ayn 24/7 horta inaan ay hayn. Mid lanagu soo riixay maaha, midaa idinka naga keensateenna maaha. Laga yaabaa inaad wax noo sharxdeen, laakiin walaaltinimada waa waxa jira. Gowsa abeys waxaa la yidhi gudahay ka xiriirsanin, soo saas ma mariid ama sub sideed banaan ba waxaa la yidhi 12 bay ahayd. Lix dhul socod baa la siiyaa la yidhi, oo afar ay abeeso qaadatay, labana inta kaloo micileeday ka maarmi weyday. Lixda kalena waxaan u maleeyaa un Amxaari iyo Etoobiya inay ku maqanta. Annaga mariid ma qabno. Marka waa iska soo gaabinayaa. When you want to profess something, when you want to profess something, way kula dheeraan. The word profess waa micnaha faalla dheer inaad wax ka bixisay dabcisaa. Waqtiyo kale aan isku imaanaynaa, laakiin maanta la joogo guul baa ku taagantihiin. Hadda calankii Kenya iyo kii Ogaadinaya meesha markii la fiiriyo, kii Ogaadinaya fara badanba. Bal wakaas Jigjiga iyo Dhagax Buur calanka saa ugu dhex qaad quruxda badan, waa uu lagu soo jiiday gobolka markuu dhaco. Sidaas horta loo kala duwani. Walaaltinimada inaad ku fahantiina la rabaa. Ammaanka dowladda Kenya aa kala shaqaysiin, garab aa ka siisiin, hiil qaran aa noqotiin, kalgacayl aan go'aynin annaga haddaan idiin hayno, oo mar kastaba haruub caano aan rabno inaan idin siino, hidiya dhaqanna aan idinku baaqno, kalgacaylna aan idinku heesno, sidii dhallaan hooyo iyo ubadkeedna hobey hobey intaan ku yidhahdaa, hadba had iyo jeer aan rabo inaan horaadku kugu qaado. Adiga waxaad igu diidaysa maba lahaba. Dalka waad u dhalatay, waadna ka dhalatay. Kenya waa global nation, international community ay ka mid tahay. Nin kastoo ammaan doon ah ama ammaan u ololeeyo waan soo dhaweynaa. Idinkana ammaan doon baa tihiin. Intelligence-ka annaga waa haynaa. Xitaa wax madadaarsato jooxo markii la dilo unbay laga yaabaa inay iyadana dhaka wax ka siisato. Wax madadaarsato sideeda banaanba, wax madadaarsataba xitaa way iska ehebisaa, waa la hayaa. Wanaaggiina annaga inta kuma soo koobi karno. Sidaa u wada shanta Soomaaliyeed hadda aan sheegaya, hadalkayga ugu dambeeyo, malaa'igta Ilaahiye NFD iyo Ogaadeen iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya joogta haddii la dhihi lahaa hala waraysto, waxay ula codayn lahaa tii reer Ogaadeenaya oo malaa'igta Ilaahay ugu, sababtoo ah wixii oo dhan bayba aragtayba. Soomaaliya waad aragtay, duruufo kastoo hayso gabdha reer Ogaadeenaya inay dariiq istaagta lagama yaabo. Soomaaliya oo dhanna waa dawaarsi. Sharaftaas waa la qorayaa wow, xag Ilaahay bay ka qoran tahay, malaa'igtii baa qoraysaa. Soomaali weyn markii la shantaa Soomaaliyeed, waxaan fili Ogaadeenaya wixii soo weelinaya NFD iyadana waxay ku baxsatay idinkii bay garab idiin noqotay. Mar kastana waa nahay. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Aniga dartiina nooga imaaday Wajeer, insha Allah tacala waana noqonayaa. Waa mahadsantihiin, shukran. Intaan yaqaanin Cabdinaasir baa la yihahdaa. Intiina badan waan is aragnaan umalaya wax badan, laakiin waqti kale waqtigan ka fiican baan si fiican u sheekaysan doonaa. Maanta taariikh gaar bay iska ahayd, soo saas ma. Waxaa kaloo idiin sheegi, waxaa jirtaa dad fara badan oo ka faa'idaystay waxbarashada OYSU. Aan si gaar ahaan oola hadlayaa oo inta secondary ku bogay, qaarkood laga yaabo dhibcahooda inay hooseeyaan, soo saas ma. Waa la qaadan shuruud la-aan. Dhibcahaada fiican feesa la eeg. Soo duruufo ma jiro. Dad college iyo secondary markay bogeen jaamacad ama college aadi la lacag dhaqaalo darteed, soo ma jiro? Iyagana waa free, waxbarasho free baa laydin siinayaa. Haddaa wax taqaanay, haddaa wax aqaaninbo, hataa haddaa weligaa iskuul aagelin ya waxbarashaa lagu siin oo college dowladda ay leedahay. Marka kusoo dhawaada idinkana, kana faa'iidaysta, waa ila soo xiriiri kartiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdinaasir Olol Cad, khayr Allaha siiyo. Waa nin bada oo usan soo koobmaynin xigmadiisu, waqti dheer uma hayno. Aad baan uga mahad celinaynaa khudbada muhiimka uu noo soo jeediyey. Waxaanuna insha Allah rajaynaynaa waqti kale inta ka dheer inuu nagala qayb galo.
Waxaanuna leenahay qadiyadaas kaama xigno. Guud ahaan kulliga Kenyaan baan maanta wadanahay, Soomaalina waa wadanahay, dadkaa dhibanna waa inoo siman yihiin, idinkama xigno. Insha Allah inaad kusoo dhawaataan. Waxaan kasii soconaynaa dadkii martida ah ee kale insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo Salaad Cali Xuseen oo ah madaxa dhalinyarada Garissa County insha Allah. Soo dhawow, soo dhawow mudane.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Horta Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii maaragtay fursaddan qaaligana siiyey annagoo caafimaad qabno, maaragtay lixaadkeena halkan ku imaanay, midaas oo isku sheegayna maaragtay arrin annaka na qusayso, ummadda Soomaaliyeed qusayso, midnimadan ku saabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu once again. Aniga waxaan rabaa qodobo yar inaan ka hadlo. Magacayga saddexan koleyta intii maqashay way maqashay, intaansan maqlinna waan ugu celinaa. Waxaa la dhahaa Salaad Cali Xuseen, waxaan ku magac dheerahay Governor Bin Cali, ama barasaabka sidaa u yaqaantiin, ama barasaabka magaalada miye, barasaabka dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo yar oo kooban, maadaama waqtiga uu aad noogu yaryahay. Wixii laga hadli lahaa halkaas ay ku qoran tahay. Rag badan ayaa meeshan khudbooyin fara badan ka jeediyeen dhibaatadii 1994 dhacday, 2008 ki dhacday, 2005 dhacday, up to now socoto, sooma? Aniga weliga halkaa ma tegin, laakiin qadka ayaa aad oola socdaa, waayo adduunka maanta wuxuu noqday global village. May tahay mise maaha? Daqad daqad baan iskula xiriiraa, sooma? Kulligeen hadda waxaa laga yaabaa inaan saaxiibo ku nahna, laakiin aan is aqaanin. War ninka waa ninkii arki jiray ayaa hadda ku halkan fadhiya ama gowralaashii halkan fadhiya inay leedahay, soo ma dhici karto. Marka waxaa waaye adduunka global village ayaa laga dhigay, ninka Maraykanka joogo dal iyo dibadba daqad ayaa lagu xiriiraa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo peace talk, waxaan rabaa inaan ka hadlo nabadgelyada. Saa ogtiin, Soomaalidu waxay ku mamahday nabadgelyada ayaa la naas la nuugo. Haddii maanta nabadgelyo aysan jiri lahayn, halkan ma imaan lahayn? Ma imaan lahayn halkan? Marka shayga muhiimka waxay dhahaan peace is the foundation of everything. Wax kasta as-aaskiisa waa nabadgelyo. Marka waxaan nii sheegayaa dhalinyaro haddaad tihiin, waxaan dhahnaa anaka youth are the backbone of the society. Lafdhabarka bulshada waa dhalinyarta. Annaka ayaa rabaa inaan noqono as-aaska nabadgelyada, xagga horumarinta mashruucyada dowladda, midnimada lagu dadaalo, nabadgelyada maaragtay la xoojiyo, dhalinyarta ay ku saabsan tahay, wiilal iyo gabdhaba. Marka waxaan rabaa in nabadgelyada aan ku dadaalno meel alla meeshaan joogno. Diyaar soo munana? Diyaar maa unana mise mana? Haya, by show of hand, gacanta kor loo taago. Thank you very much. Number two, waxaan rabaa inaan ka hadlo tacliinta. Sidaa ogtiin, tacliin waa shay muhiim ah. Qol mugdi iyo qol aftiin isku mid ma noqonayn. Haddaasan tacliin u lahayn, wixii hadda halkan adugu maate ama aasan ogeyn oo mugdi mugdiba kaaga jiro, dhibaatay leedahay, soo maha? Marka shayga muhiimka eh, cilmiga diinta iyo cilmigan kale ee maadigaba in la barto waa shay muhiim ah. Sababtay tahay, hadda recently, hadda dhow, dadka hadda madaxda ee waddanka Kenya, sida hadda majority leaderga oo third power in this country ka eh, waa nin Soomaaliya, sooma? Halkaa wuxuu ku gaaray waxay tahay waa cilmi, sooma? Maalin hore waxaa la appoint gareeyey nin judge oo maaragtay international court loo appoint gareeyey, wiil Soomaaliya. Marka anaka nafteena inaan cilmiga dhexda aanan ku dhaafin, farsamada gacanta hadday noqoto, cilmiga diini hadday noqoto, tan maadiga hadday noqoto, cilmiga inaan ku dadaalno waa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo youth empowerment, dhalinyarta sidii maaragtay shaqa abuur loogu samayn lahaa ama sidii lagu horumarin lahaa. Hadda waxaan u malayn anaka dowlad baan leenahay ee national government ama dowlad goboleed. Kasoo qaad Garissa County uu hogaamiye barasaabka cusub ee magaalada, His Excellency Ambassador Ali Bunow Korane. Waxaa jirta dhalinyarta inay leeyihiin wasaarad dhalinyarta ay leeyihiin. Wasaaradda ayada wax kale meesha uma joogto, inay dhalinyarta ay maaragtay gacmaha ay qabato, waxay doonayaan ee u fuliso bay halkaa u joogtaa. Wasiir bay leedahay, waxay leedahay chief officer ama PS ama xoghayaha joogtada sida u yaqaantiin, waxay leedahay directors, waxay leedahay deputy directors, shaqaale fara badan bay leedahay. Halkaas waxaa loo baahan yahay wix alla wixii loo baahan yahay dhalinyarta ku saabsan mashruucan camal in notice la siiyo oo loo tago, ayaga naftooda ka qayb qaataan, soo ma? Marka wax alla wixii aa u baahantiin, hadda walaalkii Olol Cadde wuxuu ka hadlay Garissa Polytechnic College yuu ka hadlay. Meesha waxaa lagu bixiyaa sharqaamaha, hataa waa la isku baraa, farsamadan kale ee gacanta xagga wiring, ayagoo kala duwan halkaa waa lagu bixiyaa. Marka waxaa loo baahan yahay, Ingiriiska wuxuu dhaha, "If you don't go after what you want, You never have it. If you don't ask, the answer is always no. If you don't step forward, you're always standing at the same position. Waxaa la dhahay, if you don't go after what you want, wax aad rabta haddaad aad raadsan wayso, weliga allaha masan helaysa, sooma? Hadda halkanaa fadhidin, nin kasta niyadiisa, qulubtiisa wax baa ku jira, sooma? If you don't ask, haddaa weydiin wayso, the answer is always no. Adiga hadda u baahan tahay transport, waalidkaada meesha u fadhiyo wuxuu ku xisaabaya inaad maanta transport aa haysato, sooma? Ma weydiisaninba. So you have to ask your parent. Waa inaad weydiisato waxaa u baahan tahay, macalinkaada guusha kugu adkaa. So if you don't ask, the answer is always no. Haddaa wax weydiin wayso, su-aashiidi waa un maya, sooma? If you don't step forward, halkan hadda aan taagan yahay haddaan dib uga duruq waayo mise gadaal uga duruq waayo, meeshii aan taagnaa umaan taagnin, sooma? Marka waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaq inaan soomaalino, inaan sumayno Soomaalida, waayo waa dad firfircoon, waa dad becsharada ku fiican, waa dad maaragtay maskaxiyan ka dhisan, waa dad fahmo leh. Marka waxaa loo baahan yahay xagga tacliinta, xagga farsamada, xagga waxbarashada kale inaan ku dadaalo dhalinyarta daanano, waayo annaga ayaa maaragtay dadka berito waddanka dal iyo dibadda loo baahan doono. Maxaan rabaa inaan ka hadlo waxyar, waxaan rabaa inaan ka taabto midnimada waxay ku saabsan tahay. Kolleyta waa ka saysiin bahalka la dhaho awoorka ama termite sidaa u yaqaantiin, wuxuu dhisaa bahasha la dhaho dudunta. Dudun meeqa ruux baa dudunkasi? Wangapi wanajua dudun? Ma jirtaa dad ka saar dhalinyarta? Waxaa malaya .com au wale wanajiita wamezaliwa Boytown boys, eh? Kwao kidogo ni ngumu. Muxuu dhisaa awoorka bahalka la dhaho? Waa bahal aad u tabar yar, laakiin hal mar haddaad ku istaagto ilaa 1000 xaba oo isaga oo kale ayaad dili kartaa, laakiin wuu isku xiran yahay. Wuxuu dhisaa bahasha la dhaho dudunta. Dudunta waxaa galaan bahalla asaga ka xoog badan, ka wax qabad badan ayaa galaan. Marka waxay kutusinaysaa midnimada, soma? Aniga haddaan isku xirnaano, Ogaadeenya adduunka dhan waa xoreyn karnaa, soma? Soo ma jirto? Midda kale, sida ogtihiin, dalka Maraykanka waxaa jiri jirtay zamani haddaa adoo madow eh haddaa saaran tahay bas uu soo galo qof caddaan eh, dadku waa la iska dejin jiray. Kuleyta taariikhda waa qasteen dadkii historyga jaamacadaha ku sameeyeen ama kolejyaha dhigtaanba. Hadduu qof caddaan soo galo, adoo madow kursi ku fadhido, baskaasna uu buuxo, kuri waa lagaa dejinay bas, waa istaagi, ninka caddaanka ku fadhiisani. Maalin maalmaha ka mid eh waxaa dhacday, one of the estate, I can't remember it now, waxaa dhacday gabar madow eh ayaa bas saarnayd, nin caddaan baa soo galay. Markaas ah, maxaa hadi, the black monkey, the black monkey is sitting on the chair. Aya conductor muxuu dhahay, "Hala kaco, hala kaco," ninkii raggaa soo galay. Gabadhii marka way diiday, meeshii waa lagu dhibay, gaarigii waa laga tuuray, dhibaato badan baa dhacday waddanka Maraykan. Marka waxaa ka dhacday banaanbaxyo fara badan. Waxaa dhacday taariikhda, history waxay dhahay repeat itself. Waxaa dhacday taariikhda inay qortay nin madow inuu 10 sana waddanka asaga uu ka tagay, oo maantana baarlamaanka taa Soomaaliya ay ku jirto. Gabadha Soomaaliyeed ee hadda dhow ee conferenceka ku dhigaysa Nairobi ay ka tirsan tahay baarlamaanka waddanka Maraykanka, soo ma jirto? Marka waxay kutusinaysaa haddaan isku xirnaano in aan wax soo saar noqon karno. Marka inaan aan dad hal eh, isku niye eh, isku qalbi eh, maaragtay inaan noqono diyaar somunano. Bahasha la dhaho shumaca ama anaga waxaan dhahnaa candle. Candleka dadka zamaniga ka sayin ama maxay dhahan, you have to be a candle that consume itself to give light to others. Bahasha iyada markaad daartiin mushmac, soma dadka inta badan way kasaysa waxaan ka hadlaa candle. Mushmaca asaga waxaa la it consume itself to give light for others. Ayadaa is cuni. Ma qoryaa la kor saaraa? Qoryo maa la saaraa? Waa la daari, halkan baa lagu daari, say u aftiimi, meeshaasay ku baabi'i, sooma? Because it's giving light for others. Dadka kale ayay aftiin siinaysaa. Annaga dhalinyarta haddaan nahno, xorriyad waddanka waa loo soo dagaalay, sooma? Kenya iyo waddamaha kalebo aabbayaashan ay ku rafaadeen, ku dhammaayeen, dad baa qabriyo u galeen, laakiin maanta xornimadii yaa ku badbaaday, yaa waxbarasho ku haystaa? Annaga, sooma? Marka waa inaan u dhimano wax kasta oo Ogaadeyna lagu xoreyn karo oo waddankeena Kenya iyo dal iyo dibadda lagu xoreyn karna. Waxaan rabaa inaan kusoo gabiyo, aad baan u hadli lahaa. Waxay dhahaan, if you want to change a forest, haddaa rabto inaad badada aa bedesho, don't change only the monkeys but also change the trees. Haddaa rabto inaad aa bedesho badda, badda waa ka sisina malayni meelaha daaqa loo dega ee webiga agtiisa, webi jiinkiisa sidaa u yaqaantiin. Af Soomaaliga saas uma sii yaqaanin, laakiin xoogaa waan sii codsanaya. Waxaa la, if you want to change a forest, don't only change the monkeys but also change the trees. Haddaa rabto inaad badada wax ka bedesho, daanyeeraha joogaan keli inaad bedesho ma, hataa geedaha naftooda waa inaad bedesho. Maxaa sidaa loo dhahay?
Hogaanka naftiisa haddaan maaragtay dhaliil aan ka qabno, waa in aan bedelno hogaanyaasha dhammaantood aan filayna inay taageeraan ama dhibaatada xusuuq maaragtay loo geysanayo ama dhibaatada loo geysanayo dalkeena, meel alla meesha ahaato, dalkeena Kenya ahaato, waddankeena Ogaadeni ahaato, dal iyo dibadba. Dadka ayaga dhalinyarta danano isbedel waan ka qaban karnaa. Waxaa ku dilay dhalinyarta mid haddii noqdo wax laga gaari karo. 24 October, maalintii banki weynaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho ama Xamar sida u yaqaantiin, dal iyo dibadba waa la isku xirmay soo intaasoo bilyan ayaa la aruuriya, loo halgamay. Marka waxaa ku tin midnimada dhalinyarta waxay soo saari karta ma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Thank you very much.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Salaad Cali Xuseen oo ah madaxa dhalinyarada Gaarisa County. Aad baan uga mahadcelinaynaa khudbadiisa qiimaha badan ee uu jeediyey. Annagana Ilaahay ku wax ku qaata hanaga dhigo insha Allah. Dadku waxaan u malaynayaa in xoogaa yar cajisa la dareemayo. Waxaan u yeedhayaa kooxda Danab say cajiska nooga bixiyaan. Soo dhawaada, guddoomiyahooda Bashiir Cabdi Yuusuf oo uga horeeya. Soo dhawaada.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ogaadayaa xuruudu, ogaadayaa xuruudu. Adduunyadan caabuq iyo fisqigu camalka u noqdeen, wixii shalay ceeb ahaa dunida maanta caadi yahay. Adduunka ciqaabta iyo colaadaha lagu dhex shiday, saynisyahanadu cilmiga adduunyada ay cubsheen, hubka culus iyo dunida nugleerka lagu cabiray, adduunyada qalab casriga cadceedi loo dhigay korkeedii lagu cabiray, kuwii caynkaa furay cilmiga kastee bartay casiiskaas halka dhigay. Ha yeeshee caasiyadu cindiga taa kuma hayaan. Carradii waa gaarnay, carradii waa dhaafnay, cirkaan degi way dhaheen. Rabbina dhaaf buu cuskaday, cadaabkeena ku guray. Falan cabiran markaa tilmaanta caraabiye ciideed iyo waayoore, carrada jiilaaladii culayska abaarihii dhammaanteed lagu cabiray, cudadii samaysamanahayd hantiga ciiryaamihii iyo ciriidha kulayl iyo kolkay caatadu badnayd, kolkay baahidu cuslayd, cayrkiiyo mayiga isxidhay, samada guudkeeda camiray, cargaagtamaya unkaday, barwaaqiyo caana iyo cidub roob moodayeen, shuux iyo cadar buu noqday, ma soo rogin daadad culus, cagaar iyo doog ma bixin ciduhu ay ku cayilaan, cashacdu wax bixisa iyo mareer geedaha camira, cilalkii dogbirtiiyo ciidkii hoobtii ma bixin. Cilmiga falaga kii akhriyay hadduu cirka fiirin jiray, cimrigu faalkii cuntada cirroobka iyo rajadii caaridu cakiran bay nagu ahay. Waxay cakiraatay cirkaan ku shareerantaba hadday saadaal cuntan barwaaqiyo nabad camiran, cisgiyo sharaf muuqataa. Ceesankayaarkiina caliga ku codka dheer ku ciyey, saadaashii uu cabiray caaniyo roob bay ahayd. Cakirantiiba la jaray, caqabad baa laga dhex baxay, caqligii baa lagu fakeray, cadaawihii baa burburay, wixii ciidda lagu qasiyey cadaatay siyaasadii, culayskii baa ka tegey. Cakirantii baa la jaray, caqabad baa laga dhex baxay, wixii ciidda lagu qasiyey cadaatay siyaasadii, cadaawihii baa burburay, wixii ciidda lagu qasiyey cadaatay siyaasadii, culayskii baa ka tegey. Ilaahu caadilow carshiga samada iyo arlada casiiska abuurtayow, Ilaahu caadilow carshiga samada iyo arlada casiiska abuurtayow, culayska naga dulqaad. Ilaahu caadilow carshiga samada iyo arlada casiiska abuurtayow, cadaawaha naga dulqaad. Allow curadada halgamay, allow geesiga cartamay, hayaankay caraabiyeen, xornimo lagu ciil bixiyo, ciziya sharaf lagu helo oo cidda lagu meel maraa. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Markana waxaan ku wareejinayaa kooxda Danab ayaan halgan iyo Gaafoote, soo maha?
Gacalkayo hordaan gobaabiya nina wadagamay buu ku geeraaraya.
Goob xasuuqeeda iyo gowracan diidaya, nina gaaba warshacab buu soo gaardiyaa.
Gacalkayo hordaan gobaabiya nina wadagamay buu ku geeraaraya.
Goob xasuuqeeda iyo gowracan diidaya, nina gaaba warshacab buu soo gaardiyaa.
Ummad kala godaan isu geeyayda nina kala gudku gunxidhanaya.
Ubadkan gaajadiyo oonka gooyaydhaha, nina goobtee yurdaan buu dabgaalinayaa.
Ummad kala godaan isu geeyayda nina kala gudku gunxidhanaya.
Ubadkan gaajadiyo oonka gooyaydhaha, nina goobtee yurdaan buu dabgaalinayaa.
Kala gargaarka iyo gabalaintaanan rabin, nina guulguul, nina guulguulka iyo kala guurku rabaa.
Kala gogoyn, kala gogoynta iyo urgumaadkaanan rabin, nina gaaf, nina gaaf markiiyo kala gooshku rabaa.
Kala gargaar, kala gargaarka iyo gabalaintaanan rabin, nina guulguul, nina guulguulka iyo kala guurku rabaa.
Kala gogoyn, kala gogoynta iyo urgumaadkaanan rabin, nina gaaf, nina gaaf markiiyo kala gooshku rabaa.
Gayigo roob helaan gaxda malayda, nina gacaandhidiyo gaagi booluu rabaa.
Dhirta habaan guduudlan wargoostaydhaha, nina dabaarka guun kuwa sii giijiya.
Gayigo roob helaan gaxda malayda, nina gacaandhidiyo gaagi booluu rabaa.
Dhirta habaan guduudlan wargoostaydhaha, nina dabaarka guun kuwa sii giijiya.
Gaarida oyda iyo gablankan diidaya, nina geeridiyo geesi waaguu rabaa.
Gacmoo dhiigla iyo gaafafkan diidaya, nina gumaaca nooca kuwa soo geedigeli.
Gaarida oyda iyo gablankan diidaya, nina geeridiyo geesi waaguu rabaa.
Gacmoo dhiigla iyo gaafafkan diidaya, nina gumaaca nooca kuwa soo geedigeli.
Guddi tala garfey soo garsooran rabaa, nina guuleed, nina guulaystayaa shuba gaabi ku duubid.
Gurti sharaf, gurti sharaf loo garhwadeenan rabaa, ninakii, inakii gayood ubageed lagoy.
Guddi tala, guddi tala garfey soo garsooran rabaa, nina guuleed, nina guulaystayaa shuba gaabi ku duubi.
Gurti sharaf, gurti sharaf loo garhwadeenan rabaa, ninakii, ninakii gayood ubageed lagoy.
Guddi tala, guddi tala gorfey soo garsooran rabaa, nina guuleys, nina guulaystayaa shuba gaabi ku duumi. Way.
Gurti sharaf, gurti sharaf loo garhwadeenan.
Dayalmaye xornimo dhuuxa shubtiyo dhiiga la huroyay ku dhalan kartaa.
Adan dhamac ku shidin dhalanteedka iyo dhaqsa kuma tage gumaysiga dhirbax.
Dhayalmaye xornimo dhuuxa subdiyo dhiiga la huroyay ku dhalan kartaa.
Adan dhamac ku shidin dhalanteedka iyo dhaqsa kuma tage gumaysiga dhirbaax.
Waxay dhimirka iyo dhayuhuba qabtaan miyad dhohanoo iska dhaya tirtaa.
Dhammaan ciidda iyo dhaqashada hantida ada dhaxalule yuusan cunin dhurwaa.
Waxay dhimirka iyo dhayuhuba arkaan miyad dhohanoo iska dhaya tirtaa.
Dhammaan ciidda iyo dhaqashada hantida ada dhaxalule yuusan cunin dhurwaa.
Waxay dhimirka iyo dhayuhuba arkaan miyad dhohano iska dhaya tirtaa. YSU.
Wanaag noo dhadhama aan dhitaysane dhexda xidho intay dheha nabad ku dhali. ONLF.
Waxay dhimirka iyo dhayuhuba arkaan miyad dhohano iska dhaya tirtaa. YSU.
Wanaag noo dhadhama aan dhitaysane dhexda xidho intay dheha nabad ku dhali. ONLF.
Adoon dheerane wax ma dhicin kartid rawaatiro baktiya lama dhayalsade.
Adoon dhaafsanayn dhalashada wax kale duni raacun iyo dhagar qabe ha noqon.
Adoon dheerane wax ma dhicin kartid dhawaatiro baktiya lama dhayalsade.
Adoon dhaafsanayn dhalashada wax kale duni raacun iyo dhagar qabe ha noqon.
Dhiblaan naflaha dharag lama fishe adoon dhimin hankii gobanimo ku dhimo.
Dharadoo maray yuunan dheeline xaqa dhidibin badan oo u dhabaradeey.
Dhiblaan naflaha dharag lama fishe adoon dhimin hankii gobanimo ku dhimo.
Dharadoo maray yuunan dheeline xaqa dhidibin badan oo u dhabaradeey.
Dhimirka iyo dayuhubarkan miyad dhoohanow iska dhayatirtaa? YSU.
Wanaag noo dhadhama aan dhiteysane, dhexda xidho intay dheha nabad ku dhali. ONLF.
Waxay dhimirka iyo dayuhubarkan miyad dhoohanow iska dhayatirtaa? YSU.
Wanaag noo dhadhama aan dhiteysane, dhexda xidho intay dheha nabad ku dhali. ONLF.
Waxay dhimirka iyo dayuhubarkan miyad dhoohanow iska dhayatirtaa? YSU.
Wanaag noo dhadhama aan dhiteysane, dhexda xidho intay dheha nabad ku dhali. ONLF.
Marka koowaad waxaa mahadsan ururka OYSU oo macnaha xalfadan qabanqaabisay oo maxaan ku dhahay guul weyn. Ururkaasi way mahadsan yihiin. Anigoo ah Sacardiid Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Garis, especially Waaberi youth leader. Halkan waxaan rabaa inaan opportunity aan ka faa'iidaysto oo maxaan ku dhahay waxyaalo badan ka sheego arrintan xalfadan meesha lagu qabtay, sababta keentay iyo waxyaalo fara badan. Horta meeshan waxaan ka maqlaynaa in badan Ogaadenya, Ogaadenya. First, haddaan definition ama maxaan ku dhahay aan ku sameeyo inaan maxaan ku dhahay definition haddaan ku sameeyo Ogaadenya, word of Ogaadenya, ereyga la dhaho Ogaadenya oo meeshan in badan kusoo laalaabanaysa, ma ahan qabiilka la dhaho Ogaadeen. Ogaadenya waa waddan ka mid ah qaaradda Africa. Dadkaan ogeyn aan u sheegaya, dhalinyaro fara badan oo ogeyna jira. Haddii la dhaho Ogaadeen, Ogaadeen iyo Ogaadenya way kala yihiin. Ogaadeen haddii la dhaho waxaa waaye, Ogaadeen haddii la dhaho waxaa waaye qabiil, laakiin Ogaadenya haddii la dhaho waxaa waaye waddan, waddankaas oo xaqiran oo laga ogeyn maxaan ku dhaha Africa iyo caalamka oo dhan. Laakiin qaaradaha, laakiin hawe kastaba markaad gasho waxay kusoo saaraysaa diyaaradda, for example, markaad ku jirto hawo gasho, waxay kusoo saaraysaa meesha aad joogto. Inay meel jirto tahay waxaad ku ogaan kartaa markii aad diyaarad fuusho oo diyaarad raacdo, saadaad hawadeeda u gasho waxaa kusoo qoraysa Ogaadenya. Waxaan umalaynaya qabiilka Ogaadeen la dhaho muuna hawada muuna gelin ee waxaa waaye magacaas waxaa hawada gashay. Markaa Soomaalida meesha joogta, fadlan, ma ahan Ogaadeenka qabiilka lama tilmaamayo. Dhalinyarada yarka reer Garis, especially Garis, ma garanaysaa, dhalinyarada waa iska yar, waxaa laga yaaba inay dhahaan, "War maxaa Ogaadeenka la sheegahayo mar kastaba? Ya annagoo qabiil baa nahay, maxaa ku dhacay?" Walaalayaal, saya loo fikirin. Waxaa waaye waddan magaciis oo la dhaho Ogaadeenya. Taas waa halkaas aan oola baxo, waa inaan ogaano fas. Waxaan rabaa inaan anigoo oo macnaha ku dhashay waddanka Ogaadenya kana soo jeeda, anoo yarna ka imaaday waddanka, walaalkii Liibaan speech ku bixinayay xaqiiqdii aad bay ii taabatay, aadna waa u dareensanaa, maadaama oo waktiyaha qaarkood aanan ii joogin, laakiin Allah naxariista aabbaha iga sheekeynayay sida hadda SNM-ta ka dhacday, maxaan ku dhahay, magaalada Goday, ninkii magaciisa lalahaa Miraad Layli. Xaqiiqdii waxaa ka mid ah dadkii waktigii la qaadanaya difaacaya walaalkay iyo aabahayba. Marka xaqiiqdii markii aad arrinta ku taabatay aad dareemi kartaa, laakiin waxaan ahay wiilka Gaarisa, Gaarisa leader ka ah. Waxaan u fikirina saas. Waxaa waaye haddaan reer Gaaris dhalinyaradeennahay, maxaan ka qayb qaadan karnaa arrintan jirta ee macnaha dhacaysa? Maxaan ka samayn karnaa? Haddii maxaa goolkeen ka ciyaari karnaa? Waxaan ka ciyaari karnaa kow, dhalinyarada dadkan Ogaadeen ka imaaday waxaa ka mid ah dad fara badan oo aabayooyinkood Hooyooyinkood, walaaladood la dilay, agoommo fara badan halka imaaday baa aada u jira, soo maan? Dhalinyarada Gaaris, goalka noo banaan ee koowaad waxaa waaye inaan, maxaan ku dhahay, fundraising, for example, one time intaan isku imaano inaan fundraising samayno oo, maxaan ku dhahay, aan isku xilqaabno meeshan dadkan ilmaha yarka yatiimaha, inaan intaan mar isku imaano aan fundraising u samayno, aan macnaha lacag aruurin. Waxaa, maxaan ku dhahay, aan ka qayb qaadan karnaa iyadana inaan taageero macnaha dadkan, macnaha jaaliyadda. Waxaan umalaynaya meesha waa jaaliyad Ogaadenya. Ruux kasta ee meeshan imaadana wuxuu ka mid yahay jaaliyadda Ogaadenya.
Gesiga la dhiibe la dhafoorinayo, dhagartiisa kuwa galay gabu seexan maayaan. Gesiga la dhiibe la dhafoorinayo, Dhibka uma nuglaade inaan dhaho anahay mood. Dhibka uma nuglaade inaan dhaho anahay mood. Dhibka uma nuglaade inaan dhaho anahay mood.
Horta waa mahadsantihiin si qiimaha badan ee maanta maarata meesha iskugu imaateen ee kulankan asagaa usoo ajiibteen. Runtii waxaa u malayn ninka maanta meesha imaado ajendayaal qof ma weydinayo, sababtoo boodhka ay noogu qoran yihiin. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Cabdullaahi Shiil. Marka hore waxaan ahaa ururka Waaberi ayaan chairman u ahaa. Ka dambe waxaan u tartamay xilka MCA ee Waaberi Ward, laakiin kuma guuleysanin, sababtoo ah runtii maanta hadda ninka saaxiibka ee gara fadhiyaan u sheegayo, waxaan dhahay intan maanta meesha fadhiya hadday kuura isiin lahaayeen maanta inta ma fadhiyeen. Ninkan baa u sheegaya hadda. Runtii waa mahadsantiin. OYSU aniga in badan baan ku jiray, waqti badan hataa markaan student ah maarata waan ku jiri jiray, waan ka dhex muuqani jiray. Runtii annaga horta saaad ogtihiinba Kenyan baa iska nahay. Arrimihii hadda aad ka dhawaajinayseen runtii waa arrimo aad maaragtay qiiro leh waaye, aad bay maaragtay ii kiciyeen aniga. Runtii waxaan soo xasuustaa First World War, ninka akhrista akhrista history. Marka runtii aniga hadda ahaantay ama dhalinyarada reer Gaaris, ururka Samiir iyo Yuusuf yaan hadda weydinaya. Shalay waan wada soconay markay warqadaha hagaajinayan, way ii imaadeen, maaragtay garab baan siiyey oo xagga security-ga. Waxaan ku dhahay maaragtay MCA lasoo doortay oo meesha xilka ka hayeen inaa maaragtay ila soo socodsiisaan ayaa fiicneed. Shalay waan isla joognay ninka maaragtay Waaberi laga soo doortay, Cabdirasaaq waan isla joognay, Aamiin waan isla joognay. Runtii waan u sheegi lahaa, waana wacyigelin lahaa, wayna kasoo qayb qaadan lahaayeen maanta. Laakiin waxaa waye dhalinyarada ayaa waxay ku dhaheen raggii waan casuumnay, wayna imaanayan insha Allah, laakiin ma dhicin, Ilaahayna ma qorin inay imaadaan. Runtii annaga waxaa u malaynay, aniga waxaa u malayn reer Gaarsaan nahay. Gaaris ayaana ku dhashay, isbitaalka weyn ayaana ku dhashay. Waxaa u malaynay gumaysi weligay ma arkin, waxay gumaystana ma arkin. Hadda maarata dhibkii aa ka dhawaajinaysanna runtii maxaan ka akriyay qadka in badan ka akriyay, waan kala socdaa, laakiin wax dhab ah weli ma arkin. Laakiin maxaan ka akriyay maarata internetka. Runtii horta waa soo dhawaanaysaan. Annaga haddaan nahay reer Garis, haddaan nahay reer Kenya, haddaan nahay dhalinyaradii maarata Garis maarata u xil saarneed, waa idiin soo dhawaynaynaa. Sidii walaalkeen maarata Cabdinaasir uu sheegay, gacmo furan ayaan idinku soo dhawaynaynaa, waan idiin garab taagannahay, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga sharciga, hadday noqoto xagga security-ga oo maarata ammaangelyada, hadday noqoto xagga knowledge-ka, hadday noqoto knowledge-ka, annaga waa nii garab taagannahay. Runtii waa arrin maarata aada looga naxo. Maantana waxaa u malaynay processkii Ogaadeenya lagu xoreynaye inuu bilaawdo ayaan filayaa. Soo lama socotaan? Aniga waxaan saaxiibanahay oo aada iskugu dhownahay nin la dhaha Professor Gandi, waad garanaysaan waa umalayni. Ninkaasaan aada iskugu fiicannahay. Waxaan umalaynay mar hataa waxaa jirtaa kulan aan yeelan anigo asaga oo meel uu degan yahay Lavington, Nairobi. Runtii arrimaha hadda maarata uu sheegay oo maarata processka hadda bilowday oo madaxda North Eastern dhan ay ka qayb galeen waa arrin aada u wanaagsan oo aniga rab naftay aan isleeyahay Ogaadeenya maarata way ku xoroobi kartaa ayaan leeyahay. Midda kale, annaga haddaan nahay dhalinyarada reer Garis, runtii meel kasta aad noogu imaataan ama waddo kasta waan idin garab taagannahay. Garis aan idinkaa iskale, ehelkiina ayaa idinka soo horreeyaa. Dhalinyarada waxaan malaynay in badan baan u sheegay oo aana wada sheekaysanano ayaga. Waddo kasta oo la damco Ogaadeenya in lagu xoreeyo, aniga horta ninka ugu hore ayaan nahay, aniga ninka ugu hore ayaan nahay. Waana la tashay dhalinyarada. Markii aan soo istaagayo waxaan la yaabay nin aan saaxiibo nahay oo maarata xagga kasoo jeedo Ogaadenia ayaan muddo badan saaxiibo ahayn. Wuu tegayoo dhulkii buu aaday, cawaar buu maqnaa, mar buu yimaadaba siyaasad anoo ku jiro u yimaada marka oo gaari intaan buufiye, gaariguu magaalada dhex ordaayo, maaragtay microphone la saaray, dhaantada ay shidan tahay. Wuxuu dhahay weligay ma arkin buu dhahay maaragta Kenya xorriyadda taalla meel aan ku arkay ma laha. Adoo student aan kaa tagay, adoo maanta siyaasad ku jirto maaragta madaxda waddanka garab taagan aan ku imaado dhahay. Annaga waxaas ma haysano buu dhahay, ashuunku aadaan baan nahay. Waan maxaan dhahay dhib mala saaxib, waan ku garab taagannahay, waana xoreynayna Ogaadeenya.
Wayna xoroobeysaa insha Allah. Waxaan u malaynay dhalinyaro badan oo waxaa jirta aan saaxiibo nahay oo waxaan isla soo barannay inaan maarata annaga xorriyad ku jirno. Maxaa ku tusinaysaa? Dhalinyarada baan maarata maalin ooga qisooday. Anoo Nairobi wax ka dhiganayo student ah ayaan waqti hore kacay, 10 saaca habeennimo. Anoo socda ah oo maarata kalaas ordaya ayaa nin maarata askari buu yaa gacantasaa ii qabtay. Sharci way weydiiyey. Marka gaaladii dhanna weydidaysaa maarata waa lasdabadidaya meesha, wax isla hadlaya malaha. Saanuu ii fiiri, anuu ii qabtay. Saama u fiiriyo, waxaan dhahay, "Maxaa jira?" Wuxuu dhahay, "Sharci baan kaa rabaa." Waxaan ku dhahay, "Cadaalad daraa kugu arkaya adig." Markaasuu dhahay, "Maxaa?" Waxaanoo gaala ordaya. Waxaan dhahay, "Ani sharciga ay weydiinaysa 10 saac habeennimo maa maxay?" Cabaaraan wada hadalna, wuxuu dhahay, "Enda, enda, kac, iska tag," buu dhahay. Then waxay ku tusinaysaa annaga maaragtay inaan maaragtay gumaysi waxaas aana arkin, oo gaaladan hataa hadday hadal qaldan ama maaragtay waddo qaldan inala galaan, waa un isku maarata waan isku marganayna ano ayag kalama baxayno. Marka walaalayaal, niyada kheyr u sheega. Processka Ogaadenia lagu midaynaya maaragtay wuu bilowday. Waxaa kaloo kusii faraxsanahay internetka waxaan ka arkay Haile Mariam Desalegn oo laleeyahay maarata uu iscasilaya maalinka maarata Ogaadeen maarata ay maarata Ethiopia burburto, ay burburto. Waxaa malay anaga faa'iida noogu jirtaa, miyay ahayn? Faa'iida maa noogu jirta annaga? Ogaad hadday ay burburto, annaga waddankeena aadayna, waa laabanaynaa, dib baan u laabanaynaa. Marka waxaanu ku taageeraynaa inay burburto, uma annaga ku taageeraynaa. Waxaan u malaynaya walaalkay Cabdinaasir wuxuu ka dhawaajiyey xagga waxbarashada iyo maaragtay polytechnic. Ninka hadda Garissa County usoo magacaabo the polytechnic director waxaa la dhahaa Xasan Carees. Waa nin aadaan iskugu fiicannahay. Ninkii maaragta polytechnic u baahdo ama hadda u baahan, walaalkay Cabdinaasirna waa la kaashanayaa. Aniga diyaar baan u ahay, waan idin geynayaa. Positionyaalka meeshaas ka dhimanna waa nigula buuxinaya insha Allah. Aniga naftay countigan baa maaragtay hadda bal xiriir fiican baa noo dhexeeya, noo socdaa. Position fiican ayaan hadda ka sugaya wiiga soo socda insha Allah. Haddii positionka aan helo, nin maaragtay ururka Ogaadeynaya ka tirsan ayaa Garissa County position ka qabta, xafiiskayga ra Ogaadeynaya iskale. Wixii aan idinkula garab istaagi karo hadda banzi waad isoo wacaysaan, waa nii garab taaganahay ilaa Ogaadeyna ay ka xorooweyso. Aniga waa nii garab taaganahay, saasaa ogaanaysaan. Runtii Ogaadeenaya markii la dhaho, annaga Ogaadeen baan nahay, soo saa ma reer Garis. Hadda annaga leaderska dhan waxay ku faanaan waa magacaas, soo maahan? Annaga madax iga dhigaysaan, governor ka noqona insha Allah. Ogaadeena markay xorowdana governor ayada waa kan insha Allah. Haddaba meelaa lagu qorto. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, aniga waa nii garab taaganahay, waqti walba waa nii garab taaganahay. Xagga securityga dowladda waa isku fiicannahay. Waxaan u malaynay Samiir iyo shalay markay ii imaadeen oo ii sheegeen arrinka, hataa security dad ka mid ah anoo isla joognaan telefoon ku wacay oon dhahay nimanka hala saacideeyo. Marka hadda wax walbo dhinaca securityga hadday noqoto waxbarashada iyo waxaan u malaynay markaan wax baranno annaga aan isku filnaano, waddankeena dib markaa aan u laabano gacantaan ku qabannahay, soo ma? Hadda waxaan rabaa aniga nin Ogaadenya oo PhD ah, degree ah, master ah, inaan waddanka iskula laabano anoo governor ah insha Allah.
Guusha Allah siiyo, aad iyo aad u mahadsan yahay. Khayr Allah siiyo Xuseen, waan uga mahad celinaynaa arrinta. Insha Allah wax ka bana ka weyna waan siinaynaa Ogaadenya hadday xorowdo, annagaa u ballan qaadayna wixii uu u baahdo dhanna wuu helayaa. Aad bay asxaabta iyo kasoo qaybgalayaasha u mahadsan yihiin. Waad helaysaan, iska fadhiya.
Haddana waa Horeeyu socod. Guusha lama huraanke dalkeeni higtay, dhalinyaro hormuud iyo heegano higalacaynu nahay. Guusha lama huraanke dalkeeni higtay, dhalinyaro hormuud iyo heegano hirgalacaynu nahay. Hanfigiyo kulay ku hayaankeenu maray, kama baxo harko ee cayguna dhibtiyo halisuma birdhiyo. Hanfigiyo kulay ku hayaankeenu maray, kama baxo harko ee cayguna dhibtiyo halisuma birdhiyo. Halka lagu socdiyo inagoon guushahana ma habsaanao, hirka waayesu horay buu socon. Halka lagu socdiyo inagoon guushahana ma habsaanao, hirka waayesu horay buu socon. Halgan iyo dadaal sharaf lagu hela, u hoggaansano harcad iyo habeenba u heelanahay. Halgan iyo dadaal sharaf lagu hela, u hoggaansano harcad iyo habeenba u heelanahay. Hanfigiyo kulay ku hayaankeenu maray, kama baxo harko heecayguna dhibtiyo halisuma birdhiyo. Hanfigiyo kulay ku hayaankeenu maray, kama baxo harko heecayguna dhibtiyo halisuma birdhiyo.
Waa youthka keliya ee maanta la dhihi karo magaalada Gaarisa waxay ka taliyaan amniga, nabadda, midnimada dadka Soomaaliyeed. Annagana taas waxaan ka akhrisanay ururka madaxdiisa, dadkii aan ka soo gaarnay ayaan ka dhaxalnay. Inta annaga naga sii dambeysa ama inta maanta meesha fadhidana waxaan ka codsanayaa inay OYSU meel walbay ku arkaan ayna ka dhaadhicin ay tahay urur qabyaaladeed. Ma aha, waa urur Soomaaliyeed, waa urur qaran, waa urur jecel mar walbo in ay midnimada Soomaaliyeed soo celiyaan ayna helaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka kasoo qayb galay. Ma jecel hadalkii inaan sii dheereeyo. Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa hadal nin badiyey ma dhammaystirin, nin yareeyena waxba kama tegin. Marka hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimada iyo maaragtay Soomaalinimada mar walba in la raadiyo. Haddaan Soomaalina cadoweyna waan garanaynaa, annaga Soomaalida dhexdeena cadow iskuma nihin. Haddaan Soomaalina cadoweynu hal meel buu naga jiraayo, meeshaa Soomaaliya aan wada aragno, aynu indho dheer ku fiirino, ayna ka wada tashanno, mar walbana aan isku xirnaano. Reer Gaarisahu, waxaan idinka codsanayaa haddaad tihiin dhalinyaro, haddaad tahay oday iyo haddaad tahay mas-uulbo, inaad mar walba dhalinyarta youthka OYSU ee magaalada Gaarisa aada la shaqeysaan. Wixii maaragtay faa'iide ah, wixii midnimo ah, Soomaalinimada inaad nalaga talisa, nalaga qayb qaadataan. Hadalkeyga waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya ha midowdo.
Ogaadeeniyo xor ah Ilaahay hana tusa, nin walbana ha ku hirto. Xornimadu way codatay, yaana laga hor dhicin. Nin walbo maaragtay ka leexdayna ama dib u dhacayna maanta shalaytuu taagan yahay, laakiin inta maanta sii joogto ee ku sii jirto, adeer, midnimadu waa la gaaray. Hashi way godlatay, wax maalo oo keliya hadda leedahay. Aan wada maalno, aan midowno, aana isku xirnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali Samiir oo ah guddoomiyaha ama wakiilka OSU ee Gaarisa. Khayr Allah siiyo khudbadda fiican ee inoo jeediyey. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha inaad isdejisaan, waqti dambaynu joognaa, xafladeenuna gabagabay ku dhowdahay. Insha Allah si fiican loo dhegeysto. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha kooxda Danab, Bashiir Cabdi Yuusuf, Abwaan Bashiir Cabdi Yuusuf. Soo dhaweey abwaan.
Aqalduugooda duumay dad ma celin kare, ma dareensan tahay?
Darbiyadii nacabka inkacaan dardaaray waan dareensanahay.
Doqonkii raacay iyo dadka cadowga maray, ma dareensan tahay?
Intaba shirin nafsigu daaqadaha ku jabi waan dareensanahay.
Aqalduugooda duumay dad ma celin kare, ma dareensan tahay?
Darbiyadii nacabka inkacaan dardaaray waan dareensanahay.
Doqonkii raacay iyo dadka cadowga maray, ma dareensan tahay?
Intaba shii nafsigu daaqadaha ku jabi waan dareensanahay.
Dirigadaha burburi nin daciifay iyo naacasbaha dugsada.
Danabyada halgama dadka sharaaftan iyo shacabkeena dugsada.
Dirigadaha burburi nin daciifay iyo naacasbaha dugsada.
Danabyada halgama dadka sharaaftan iyo shacabkeena dugsada.
Inadeer deeqalulay, hadduu maanta dadkeennii daayarteenna barbartiyo duqaydeenni carruurtiiyo dumarkeennuba haatan isku duuban yihiinay jawxa daadihinayso, jawxa daadihinayso, inay doorkan xoroobi lama diidi karaayo, doolku wuu ka dhaqaaqiye, sow dhowaan dalka hooyo u dalxiis tegi mayno.
Iyo caalam doglo dhexdaana duumbuluglo weliba dhiig dabasho.
La suudhay dalka hooyo hawaada dulbidhaamay damaahashaadku weeye.
Shabeelle aan dekaynoon Jigjiga ku dawaafno Nafdheer ku dalxiisne.
Qoraaxay damashaadnoon dohyiyo Doolla gaadhnoon dugsiga jaararaadne.
Shiniile aan dekaynoon Liibaan soo dawaafnoon daweeya noogabaadne.
Nadaadhax kaalay deeqaay indhaha doogsigoodaay quruxdii dalka hooyaay.
Dugsiya caalam doglo dhexdaana duumbuluglo weliba dhiig dabasho.
La suudhay dalka hooyo hawaada dulbidhaamay damaahashaadku weeye.
Shabeelle aan dekaynoon Jigjiga ku dawaafno Nafdheer ku dalxiisne.
Qoraaxay damashaadnoon dohyiyo Doolla gaadhnoon dugsiga jaararaadne.
Shiniile aan dekaynoon Liibaan soo dawaafnoon daweeya noogabaadne.
Nadaadhax kaalay deeqaay indhaha doogsigoodaay quruxdii dalka hooyaay.
Dugsiya caalam doglow dhexdaana duumbuluglo weliba dhiig dabasho.
La suudhay Dalka hooyo hawaada dulbidhamay damahashaadku weeye.
Dugsiya caalan doglo dhexdaana dumbuluglo weliba dhiig dabaasho.
Rabbitunodhigiyo taladiisa dhidibaan tabarkaya jannada ku dhex tagi lahayd.
Iskana dhaliilo la dhammaystirin dhimirkayga adduunka kamad dheelmateen.
Rabbitunodhigiyo taladiisa dhidibaan tabarkaya jannada ku dhex tagi lahayd.
Iskana dhaliilo la dhammaystirin dhimirkayga adduunka kamad dheelmateen.
Damayo raadka ku dhibahaya u dhowaan inay bandhigumaysin lahaa.
Cirka iyo dhulkaan u dhawaaqila oo dhirta oo dhan baan dhowrayo dhala.
Damayo raadka ku dhibahaya u dhowaan inay bandhigumaysin lahaa.
Cirka iyo dhulkaan u dhawaaqila oo dhirta oo dhan baan dhowrayo dhala.
Dunta marin lahayd wixii aad rabtaad dunta marin lahayd.
Naftan ku dhiibila una dhagawada nafta ku dhiibila.
Dunta marin lahayd wixii aad rabtaad dunta marin lahayd.
Naftan ku dhiibila una dhagawada nafta ku dhiibila.
Dhibiciyo daruurta ku dholdhoolila oo hawada dhexaad gogol dhigan lahayd.
Xanuunad ka dheeraan lahayd wax ku dhaawaciyo dhibna kuma tuseen.
Dhibiciyo daruurta ku dholdhoolila oo hawada dhexaad gogol dhigan lahayd.
Xanuunad ka dheeraan lahayd wax ku dhaawaciyo dhibna kuma tuseen.
Dhega jidhkan marnaba la dhambali kari ruuxa iyo laftaad igu dhadnaan lahayd.
Dhinacyada bogaad ku dhagnaan lahayd dololada wadnana waan ku dhigan lahaa.
Dhega jidhkan marnaba la dhambali kari ruuxa iyo laftaad igu dhadnaan lahayd.
Ifko lagu hodmiyo haybadiya akhiran kuwa wooniyo la'aan dhacayn.
Markii aad howlgasheed halasaha marta libintooda heshiyo higsi ugu dhowday.
Calan ahaan halahagiyo hoglo marayn lama halacsado abid lama hantiyo.
Nin habaabayo hurda dheer galiyo kii habsaamay baan weligood habanayn.
Calan ahaan halahagiyo hoglo marayn lama halacsado abid lama hantiyo.
Nin habsaamaya hurda dheer galiyo kii habaabay baan weligood habanayn. Hirka noo muuqda iyo hamigeenii xornimo aan haleele kaco ummad yahay halgama.
Eryadaha gudnimo aan ka hoos baxnon hela gobanime umadyahay halgama. Weer halaqayiyo horariyo dhurwa wid haddii aan la odhan amba kama tage.
Hadal miisaan lahiya murti horahay nin habrada yaldoorkiisa lagu hawo.
Weer halaqayiyo horariyo dhurwa wid haddii aan la odhan amba kama tage.
Hadal miisaan lahiya murti horahay nin habrada yaldoorkiisa lagu hawo.
Habqankiyo bulshada la habaabiye hogga lagu ridaa ila loo doonaya.
Hanadada dalka urgumada jirtiyo hifka diido marnaba iga kala hadhina.
Habqankiyo bulshada la habaabiye hogga lagu ridaa ila loo doonaya.
Hanadada dalka urgumada jirtiyo hifka diido marnaba iga kala hadhina. Hirka noo muuqda iyo hamigeenii xornimo aan haleele kaco ummad yahay halgama.
Eryadaha gudnimo aan ka hoos baxnon hela godanime umadyahay helgaba.
Murti heer sara huna yalo ahayd nin hagrada yaldoorkiisa lagu hawo.
Ifko lagu hodmiyo haybadiya.
Nimo dirir geri kama baqe kadashada halyehay gablanbada ku xigi.
Geesiga halgami ee go'aanka adag gefka laga gala waa midaan gadnayn.
Gobanimo dirir geri kama baqe kadashada halyehay gablanbada ku xigi.
Geesiga halgami ee go'aanka adag gefka laga gala waa midaan gadmayn.
Xulufada gabriyo gumaysiga qarson gulmagaadhayehe shacabyow gundaad.
Qarankeennan guud kuwa gaasire gunnimada ka jecel garabyahan la siin.
Xulufada gabriyo gumaysiga qarson gulmagaadhayehe shacabyow gundaada.
Qarankeennan guud kuwa gaasire gunnimada ka jecel garabyahan la siin.
Fudaydkaan ku noocay Farmaajo, Farmaajo fidmaadu khayra dhigay.
Gobonimo u dirir alla huno iyo huno gusha lagama helo.
Oo fudaydkaan ku noocay Farmaajo, Farmaajo fidmaadu khayra dhigay.
Gobonimo u dirir alla huno iyo huno gusha lagama helo.
Gumaysiga madow ee ku gulgulayeed garab moodaysaan aniga geed ku xidha.
Kuwan gabi dhace guuldareystayow go'aankaad qorteen ka gadood bulshadu.
Gumaysiga madow ee ku gulgulayeed garab moodaysaan aniga geed ku xidha.
Kuwan gabi dhace guuldareystayow go'aankaad qorteen ka gadood bulshadu.
Gudihii dalkiyo gayigeenna Xamar isma odhan gabraha galab qudha ka tali.
Isma odhan gobtii isticmaarguna gacalka isjecel kibirkeena odhan.
Gudihii dalkiyo gayigeenna Xamar isma odhan gabraha galab qudha ka tali.